Saddexdii kale waa Jabuuti ila jiido wajeeray calankaho Etoobiya ku duulay. Waan ku soo xiiqay, markaan ku soo xiiqay baan wani walaalo saddexdii u taag waayo karee xabadaydii baan iska qaadanaya.
Muuqaalkana Faarax Murtile hadalhaynta iyo falcelinta ugu badan waxay ka dhalatay Faarax inuu diiday in dusha laga saaro calanka Soomaaliya, markii si qasab ahna dusha looga saaray inuu iska tuuray calankaasi Faarax inuu ku istaagay, isagoo loo soo yeertay ama loo soo koriistay magacii la doonaha loo baxshay inuu ku hayso xafladan sida ka muuqata ay dhiganayeen Soomaalidan soo sheegay deegaan kasta ha kasoo jeedaan ee kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland. Qadiyadaasna ka mid yahay Faarax Murtile dadka ku adag adag. Kulankana yeesheen labada dhinac bayaanadii ay kasoo kala saareen waxay ku sheegeen inay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin iskaashiga dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, walow xagga dambe ay ka raaciyeen bayaanka ay soo saareen Qatar inay ixtiraamayaan midnimada Soomaaliya. Oraahdaasna oraahda isticmaaleen Kenya xilligii waddankaasi ay ku sugnaayeen wafdigii madaxweynaha, waxayna u muuqataa oraahdaani ah waxaan ixtiraamaynaa midnimada Soomaaliya mid wadamadaasi uu safarada ku tegay madaxweyne Ciro ay ku dejinayaan xaalka madaxda Soomaaliya, madaxdaasoo dhangad uga dhigan safarada noocan oo kale ah ama kulamada noocan oo kale ah madaxweyne Ciro uu la yeelanayo madaxda wadamada caalamka.
Waa ogtahay sheekada, hooyadeeda macaan waa Siyaad Barre regime, mii fahanta? Anii Siyaad Barre maxaa ii qasay?
Bismillah saaxiib yaa soo dhawaada. Marka hore marka xigtana muuqaalka fogey suu meel fog gaar. Aan ku bilaabo mawduuca caawi saacada ugu dambeeyay social mediaha waxa ku faafay muuqaalkan hadda idiin muuqda, waxaana kasoo dhex muuqan doona muuqaalkani fanaanka weynaa Allaa weyne ee Faarax Murtile isagoo saaray stageka ama si leefa u heysayaba waxaa la isku dayayaa si qasab ah isagoo aan ogolaansho laga haysan in dusha laga saaro ama la huuyaba calanka ee Soomaaliya. Sida ka muuqata muuqaalkana isaguna calankaasina diyaar uma aha ama ma ogolaba in dusha laga saaro. Qofkana wuxuusan rabin in lagu qasbaana ma wanaagsana mana qurux badnaa. Reactionka ama falcelinta ka dhasha muuqaalkan wuxuu la xiriiraa qadiyadda 35 jirsatay ee u dhexeysa Soomaalida Somaliland iyo Soomaalida kale ee kasoo horjeeda qadiyadaasi. Muqdisho ha joogo, Gaarisa ha joogo, Jigjiga ha joogo ama Jabuutiba ha joogo. 5 sano ka hor qadiyadani 35 jirsatay doodeed wuxuu dhexeysay Soomaalida Koonfureed ama Soomaalida Talyaaniga iyo Soomaalidii Somaliland. Shantii sano ugu dambeeyey ama waxaa tirahdaaba saddexdii sano ugu dambeeyey doodaasi waxaa kusoo biiray Soomaalidii Kenya iyo Soomaalidii Itoobiya oo ayagu ilaa hadda aan xoroobin, guumaystii haystana wuxuu uga tagay guumaysto kaloo madow. Sidoo kale doodaasi waxaa kusoo biiray reer Jabuuti oo ayagu aaminsanba ama iska dhacdhiciyaba in ay tahay dhammaadka noloshooda haddii ay dhacdo in waddan loo aqoonsado Somaliland. Haddaba Soomaalida Kenya iyo kuwa Itoobiya iyagoo ilaa hadda aan xoroobin inay soo dhex galaan doodan u dhexeysa Muqdisho iyo Hargeysa waxaa sabab u ah Soomaalidii Talyaaniga oo xilkii labaad ee maamulkooda ugu sarreeyey u magacaabay Xamse Cabdibarre oo asal ahaan iyo deegaan ahaanba kasoo jeeda sida ku xusanba dukumentigiisa Soomaalida Itoobiya. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha qalqalgeliya ama fashiliyaba nidaamka Xamar. Waxaa isaga dhex yaacay nidaamkii dooligaha iyo nidaamkii qabiligaha. Wiilka hadda jooga Jigjiga wuxuu aaminsan yahay inuu yahay Soomaali Etoobiyaan, mana ogola deegaankiisa inuu sharcilaan yimaado. Wiilka Soomaaliga ka yimaada Muqdisho, Boosaaso, Garoowe, ku daro Hargeysa. Marka laga hadlaa realitiga, wiilka Soomaaliga jooga Kenyana waa la mid, kan jooga Jabuutina waa la mid. Haddaba yaana ku dharan qodobkaasi. Soomaalidaasi ayagoo dhanna ma ahana, intooda badan waxay ka midaysan yihiin dagaalka Somaliland af iyo adinba.
Somaliland annagoo daree Awdalnahay waa meesha aan leenahay. Adigana horta ixtiraam badan baan ku haynaa, tanna waan leenahay, tanna dee deegaanka intaa leegaad adigu aragtay baan leenahay. Maantana inaad halkan nala joogto waan kugu mahad celinaynaa. Inta badan qoladaa qurbuhu inta badan waxaan dhibsannaa marka meeshaan annagu samaysanay. Iskuulkan aanu ka soo baxay Shaqaale Jawar ayaa lagu sameeyey Somaliland kawdhe 4 bilood baa la fadhiyey, xaafadaha yaga laxooda laga soo sameynayey. Marka iyadoo sheekadu noocaas ay tahay, meel annaguba aan samaysanay, adeerkay Allah u naxariistay Xasan Sheekh Muumin heesta calanka u sameeyey, ee haddii aanay ree Awdal jirinba Somaliland jirteen, markaad mar walba daawanno inagoo leh ee ree Awdal waa la haystaa, Iyo ree Awdal maxay baa lagu sameeyaa?
Laakiin sidaa maana odhan.
Ma waa inta badan waa tiraadiin, waa la haystaa baa tiraadiin, warkoo cadba. Anaguna anaga xanuun baanu ka qaadaniyo, maadaama TV-giinina yahay dee Soomaali oo dhan daawato. Somaliland annagu sidan iminka dowlad deegaanka aan uga mid nahay ee aanu gobolka Faafan uga mid nahay ayaa Somaliland uga mid nahay. Dadka Soomaalida meel buu degan yihiin. Marka bilixtiraamiga xabadda sunkor nooga baxda.
Aan ku laabtay mawduuciya muuqaalkana. Faarax Murtile hadalhaynta iyo filclinta ugu badan waxay ka dhalatay Faarax inuu diiday in dusha laga saaro calanka Soomaaliya, markii si qasab ahna dusha looga saaray inuu iska tuuray calankaasi Faarax inuu ku istaagay, isagoo loo soo yeertay ama loo soo koriistay magacii la doona loo baxshay inuu ku hayso xafladan sida ka muuqata ay dhiganayeen Soomaalidan soo sheegay deegaan kasta ha kasoo jeedaan ee kasoo horjeeda qadiyadda Somaliland. Qadiyadaasna ka mid yahay Faarax Murtile dadka ku adag adag.
Inagu Somaliland baynu nahay. Ma maqasheen calaamadda qaranka ee Soomaaliya? Soomaaliya marka 60kii calanka qaadanay waxay ahayd laba shabeel, waa waqooyi iyo koonfur oo istegi weeyaan. Shucaynka cala waxaa garanaya Faysal baa garanaya, saasay ahayd. Bal waayahe, labadii shabeelow way kane, kii kalaa shan dhalay, kii koonfureed Puntland iyo Jubbaland iyo caynkanland iyo kankanland Somaliland. Wareedhe, goor baa dhashay? Yaa kaa dhalay? Wareedhe, laba midda kale laba nin baynu haynay, goor baa dhidigaatay? Laba shabeel baynu haynay. Taa waxaa ka daran haddaynu reer Somaliland nahay, waxa aynu shanta Somaliland baa qaban qaabisay. Waxaa la yidhi waxaynu nahay isaganu nimi shan Soomaaliyeed baynu nahay. Waa tan adigu sii joog, tanna way kan sii hay, saddexdii kalaan doonayaa. Saddexdii kale waa Jabuuti ila jiilo wajeeray calankaho Etoobiya ku duulay. Waan ku soo xiiqay. Marka kusoo xiiqay baan wariya walaalo, saddexdii u taag waayo kale, xabadaydii baan iska qaadanaya. Waryaa, waxaa ku dhahay saddex baaba doontee, see midka u qabsanay? Wareedhe, meeshii u taag waayo taan bay noqotay oo Jabuutina iska tagtay, Jabuutina Itoobiyana ka darrayn oo xad baan iska jiray oo waan wareersanaabee markaygii walaalowsi. Waxaan ku dhahay aniga ma sii joogino? Haa, waan sii joogta. Adiga ma iska imano? Haa, waan iska imano. Saddex ma maqnayno? Haa, way maqnaay. Adiga ma doonino? Haa, way. Maxay ga rabtaa aniga markaa? Waryaa ilaaha yaqaano, war heedhe, waryaa igaaha yaqaano, war walaalo gacaliyo, saddexdii kale u taag waaye, xabadaydii waan qaadanaya walaalo. Yaa maxaa tiri? Saddexa maqan hadda midaa kuu sheegaa, saddexdaa iska ilow, anaa shan kaleeto dhalay, toddobaan ka dhiganayna.
Dembi iyo xadgudub midna maahan qofka inuu jeclaado dadkiisa iyo dalkiisa uuna ku adkaado qadiyadiisa. Markii si dhaba loo eego qadiyadda Somaliland way ka faca weyn tahay qadiyadaha Soomaalida, gaar ahaan qadiyadda Soomaalida Talyaaniga oo ay wax ku darsadeen reer Somaliland. Faarax Murtile wuxuu ka mid yahay dadka farkutariska ee public figure-ka ah ee diiday taariikhdooda, nasbiyadooda iyo in qadiyadooda in looga dhigo wax fool xun oo aysan munaasab ahayn inay sheegtaan oo ay ku faanaan. Ma arkaysa hadda Soomaali kasoo jeeda deegaanada Somaliland isagoo ku maagaya qof kale oo Soomaali ah balse aan ahayn reer Somaliland, isagoo ku maagaya qofkaas kale Soomaaliga ah haybtiisa, deegaankiisa iyo qadiyadiisa. Bilcaksise waad arkaysaa Soomaali aan ahayn reer Somaliland isagoo ku maagaya, kula dagaalamaya, ku colaadinaya qofka reer Somaliland haybtiisa iyo qadiyadiisa, uu diidanba qofkaasi reer Somaliland inuu ku faano ama sheegtaba qadiyadaasi iyo haybtaasi. Hadda waxaan arkaya maalmo ka hor Jankis oo ka mid ah dhalinyarada Soomaalida ah ee ku jirta social mediaha isagoo la duubay barnaamij dhalinyaro kale aan ahayn Soomaali ayaa barnaamijka wuxuu la galay asal ahaan halka laga yimid ama laga soo jeedo. Markaasuu sheegay Jankis asalkiisa inuu kasoo jeedo Somaliland, wuxuuna sii raaciyay haybtiisa uu ku sheegay Habar Jeclo. Intaas waxay ka dhigeen Soomaalidii dembi iyo ceeb. Haddaba Soomaalida maalin kasta ee social media la fadhiisa qabyaaladda lacagana ee ku bixiya, marka waxay ka dagaalamayaan ayna ka buuqayaan Soomaalidaasi Jankis inuu sheegtay inuu ku faana inuu kasoo jeedo Somaliland. Waxay rabi lahaayeen meeshuu ka yiri waxaan kasoo jeedaa Somaliland inuu ka yidhaahdo Jankis waxaan kasoo jeedaa Soomaaliya.
She's for the people that are watching thinking, what is she, what is she? Let me say it. She's a Sa'ad Musa.
There we go.
You wouldn't understand it.
I did think that.
No, you didn't know.
He knew.
I thought that.
You didn't know.
I thought that.
You, of course, didn't know. That's her tribe from Somaliland. But we're not Qabilis, we're not tribalists. We're just saying that that's what she is.
No. This is where it is, yeah.
And what's your?
But yes, I'm a Habar Jeclo, which is, listen, what are we doing? You don't know what the hell I'm talking about.
Let's not get people debating.
Yes, please.
It's going to be tribe for tribe.
Who's the best tribe?
Wuxuu ka mid yahay Jankis, magaciisa ka dareemi kartaa daayarta kusoo barbaartay qurbaha Markuu soo caanbaxay ama markii la baranayo wax lagu bartay isagoo la socda oo barnaamijyo la diyaariyo dhalinyaro aan ahayn Soomaali. Taasna waxay dood ka dhex abuurtay gudaha Soomaalida. Doodaana waxay sal ku haysaa deegaan ahaan halka uu kasoo jeedo Jankis. Sheegashana hadda uu ku sheegay Jankisna deegaankiisa iyo heybtiisana Soomaali badan ayaa ka gubtay. Waxay jeclaan lahaayeen Jankis hadduusan noqon deegaankooda inuu sheegto Soomaaliya, uusan sheeganba deegaankiisa iyo heybtiisa. Hadda iska wadaayo Jankis, cidda is hayaan waa Soomaali. Maamulyoon iyo wiilkeeda waxay isku hayaan, sida lagu arkay miidiyahana, 24 saacadood ay ku dagaalamaan qadiyadda Somaliland. Waxay sheegtay Maamulyoon wiilkeeda inuu kasoo jeedo Somaliland, gaar ahaan degmo Ceerigaabo, waxayna sheegtay heybtiisa ama wuxuu ku sheegtay heybtiisa in ay tahay ama inuu yahay Muuse Ismaaciil.
Maxaa maamadaas ku dhacay?
Meel walba dhibaatadaasaa taalla. Wacladan wacladu dhaleen hoosta lagu haysto garacyada waxay wadanka u gubeen.
Aniga mataqaantaa awowayaasheeda haa Somaliland ee what's it called, 1960kii independence-kooda soo qaaday. So way farxade, gacanaa taag, gacanay taagtay, khalaas. Waa hooyo ma umaleen inay xumaan ka qaadayso, mii fahantay? Inaa waa ogtahay sheekada, hooyadeeda macaan waa Siyaad Barre regime, mii fahantay? Aniga Siyaad Barre maxaa ii qaseeyo? Warna afkiisa magaciisa afkeyga ma ka soo baxa. Dadkayga dalkayga aa ammaan lahay bis, mii fahantay? Oo iska kaftan oo maamada oo noo shaqeynaysa mataqaanta oo dhahaysa independencekeeda independence-keyga shaki yaruu ahaa, mii fahantay? Haye.
Aan kasii gudbay qodobkaasi. Madaxweyne Ciro iyo wafdigiisii oo laba cisho ugu dambeeyay ku sugnaa Qatar maanta waxay la kulmeen, sida haddaba ka muuqata shaashadda, ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda Qatar. Ninkani waa shaqsiga ugu sareeya dhanka diblomaasiyadda waddankaasi. Sidoo kale ninkani wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka ugu awooda badan waddankaasi. La kulankiisa madaxweyne Ciro waxay muujinaysaa sida Qatar ay u danaynayso in ay cilaaqaad iyo xiriirba la yeelato Somaliland. Kulankan ay yeesheen labada dhinac, bayaanadii ay kasoo kala saareen waxay ku sheegeen inay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin iskaashiga dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, walow xagga dambe ay ka raaciyeen bayaanka ay soo saareen Qatar inay ixtiraamayaan midnimada Soomaaliya. Oraahdaasna oraahda isticmaaleen Kenya xilligii waddankaasi ay ku sugnaayeen wafdigii madaxweynaha. Waxayna u muuqataa oraahdaani ah "waxaan ixtiraamaynaa midnimada Soomaaliya" mid wadamadaasi uu safarada ku tegay madaxweyne Ciro ay ku dejinayaan xaalka madaxda Soomaaliya, madaxdaasoo dhangad uga dhigan safarada noocan oo kale ah ama kulamada noocan oo kale ah madaxweyne Ciro uu la yeelanayo madaxda wadamada caalamka. Dhinaca kale, madaxweyne Ciro isagoo ku sugan waddankaasi Qatar wuxuu ku amray ciidamada kala duwan ee Somaliland in ay u gurmadaan ayna ka qayb qaataan xakameynta iyo deminta dabka ka kacay ee deegaanka Daalo. Dabka ayaa la sheegay inuu yahay mid xoogan, si dhaqsi ahna ugu faafayo ee deegaano cusub. Wuxuuna sheegay guddoomiyaha gobolkaasi dabkaasi ilaa hadda inuu geystay khasaare deegaan iyo mid hantiyeed, dabkaasna ay ku burbureen ama ay ku basbeeleenba beero badan oo deegaankaasi ku yaalay.
Waxaan joognaa deegaankii Gaacid. Dabka kaxay, dabka qarxay maaha dab annaga iyo in nala midi toonna kaantarooli karto, waa dab xooggan weeye. Ummadda deggan Ceerigaabo, ummadiba ummadday ka dhowdahay, khaasatan Ceerigaabo haddeer deggan, waxaan ka codsanaynaa oo codsiga aan u dirayna deg deg ay u yahay inay majarafado iyo mandaraqyo iyo gudmo intaa inay nala soo gaadhaan. Beerihii way dhammaadeen, iyagu beerama hadhin. Inaan haddeer dad wax noqon baanu kaantaroolaynaa. Ilaahay iidankii waxaanu idinka codsanaynaa dadkiina Ceergaabo jooga iyo guud ahaan gobolkaba, majarafadda iyo mandaraqa iyo